Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Associationkan waxaa waaye oo American, maxay ahayd magaceeda? New American Sports Heritage Association or League. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin martiqaadka ay ugu martiqaadeen magaalada Columbus. Magaalada Columbus waxaa markii ugu horreysay, waxaan u malaynayaa 16 sano in laga joogo markaan imid. Saaxiibka Bashiir Geelle ayuu ahaa ninkii kow igu casuumay. Dee maanta meeshaan joogana waa aragteen oo macnaha Soomaalida ninka comedianka ugu caansan baan ah. Taasna waxaan ugu mahadinayaa Columbus, Ohio. Waxaa kaloo jirta caawa joog badan baan ina hayaa, laakiin waktiga xoogaa waa yaryaa umalaysaa. Runtii aniga nin very emotional ah oo Soomaaliya, nin baa maalinoodii weydiiyey, wuxuu yidhi, "Nin adig madaxweyne kasta maxaa u taageertaa?" Intay soo marto dhan waa taageersana, sababtoo ah waddankaygaan jeclaha. Madaxweynahan hadduu successful noqon, wax soconaya ma laha. Laakiin Soomaalida qabyaalada baabi'isay, waxa dib noo dhigana waa qabiil. Maanta nin u sheegayo, 1978 or 79 may ahayd, ma aqaani, aan Sacuudi Carabiya aaday anoo Soomaaliya jaamacad ka dhigtay. Aan ka tegey. Markaan tegey, wallahi markaas ay ugu horreysay qabiil ah. Intii ku horreysay waxaan nin Soomaali ahaa, cayaal Xamar iska ah. Marka qabyaaladda Soomaaliya waxaa baaba'shay waay. Nin odaya maalinood wuxuu igu yiri, markii dagaaladu dhacaan sokeeye, ayadoo la cararayo, la qaxayo, shineema Kutoor agteeda ayaa nin nima soo raacay. Waa true story. Ninkii waxaa la yidhi qamiisu watay, lacagay raba inay ka xoogaan, dhulkay dhigaan. Ninkii waa iska qaybsha, "Waryaa Soomaali, yaa Soomaali," yiri, "nimankayga fujiya." Wax ka fujiyaa la waay. "Waryaa Muslim, yaa Muslim," yiri, "nimankayga fujiya." Dadka waa wada cararaya. Marka dib wuxuu yidhi, "Waryaa Ogaadeen." Waa true story. Waxay meesha cararaya U-turn soo sameeyeen, nimankii degaandegaa laga dhigay. Marka halkaasaan joognaa. Musultinimo wax lagagama celinayo, Soomaalinimo wax lagagama celinayo, laakiin yaa hebel haddaan iraahdo, kulli waa soo kacayseen. Marka taas Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mataqaana Soomaalida isku soo jeediyo. Dhinaca kale haddaan u galo comediga, weliga waa jeclaa. Mar baan heeso isku dayay inaan fanaan noqdo. Waa true story. Marka haddaan fanaan noqon lahaa, rag baa maadaanka gashan lahaa oo Dalmar iyo ka mid yihiin Iskalaaji iyo, laakiin problemku waxa waaye Nimcaan Hilaac iyo Sharmaba waa igu soo bixi lahaa, laakiin hadda wax comedy igu haysta ma jiro. Marka aniga la suuqa ku jira. Marka dhinaca sportiga haddaan fiirsid, maalin beri horta sportka hore u mara Soomaaliya ambaraar gobollada. Maalin waxaa maqlayay Caabud waa qajamiyo qaadad. Waa true story. Marka waxaa yidhi Caabud waa qajamiyo qaatay, maxaa ku dhacay Xamar iyo Kismaayo? Marka sportskana hore u maray Soomaaliya. Waxaa u malaysaa horta shaqada ugu xun, anigu waa research aan sameeyey oo Soomaaliya laga qabto, waa madaxweynaha Soomaaliya u noqotay. Sababta ah Soomaalida hadda maarata Xasan Sheekh waxaa u malaysaa 90 jir inuu yahay. Musawiriinsa maaragtay maalin waa fiirinaya Farmaajo, waxaa arka afro ah, bishiimana guduudan yihiin. Marka Ilaahay waa uga gargaaray. Sheekh Shariifaa arkay oo wata ina hooyo mataqaana surwaal jeans oo liib hayso iyo kaba Air Jordan. Ninkii 20 jir uu noqday. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegaya, siyaasi has ku noqonin. Siyaasiyiinta waxaa waaye dhibaata haysato. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in ayaga Ilaahay u gargaaro. Midda kale, dhinaca haddaa fiirisid mataqaanaa gobollada, waa fiirshay Soomaaliya waa meesha keliya mataqaanaa waddanka ugu yar oo ugu madaxweyne badan. Nin kasta madaxweyne sheeganaya. Ani waa yaa Maraykan waa aragtay, 50 states waayo, intuu dhulku la egyahay waa aragtay, hal madaxweynaha ka taliya iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaa dadka iga yaryar waa joogaan. Next 10 years waxaa u malaynaya qabiilada dhan madaxweyne yeelanayo. Puntland waxaa maqli doontaa madaxweynaha maxbuusa lagaa. Waa run waay. Ina hooyo ina.
Dhinaca Caabud Waaqe waxaa maqli doontaa madaxweynaha oo reer Dalal. Marka waxaan ku soconnaa, hawaan ku soconnaa. Haddaa Beledweyne fiirisid, madaxweynaha Cali madaxweynaha maqli doontaa. Marka waa run. Baydhabo haddaa maqashid, madaxweynaha waxaa maqli doontaa inahoyo oo liisaanta aa maqli doontaa. Marka waa wax soo socda waay. Beenta haddaa umalisiin, bal dhalinyarada ogaada, 10 years, 15 years from now waxaad dhihi doontaa, "Wallahi mataan runu sheegaya." Saan haddaan ku soconno. Marka taasna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan na gaarsiin oo hal mid aan noqono. Horta madaxweyne ugu smartsanaa Africa, I think Robert Mugabe inuu ahaa. Waxay ka dhigaan doqon Maraykanka. Maraykankana waxaa waaye ninkii waddankiisa ama dadkiisa u kaca doqonay ka dhigaayo. Hadda ka hor Robert Mugabe wuxuu yidhi, markay yimaadeen, mataqaanaa, missionarieska, waxay na bareen saan u tukano, indhahaan isku qabsanay. Marka indhaha kala qaadnana Bibleka haysanaa kulaa, iyagana dhulka haystaa. Waa run. Marka hadda waxaa nin baa ii sheegayay, waxaa jira sportska dad dhalinyaro ah oo badan oo waddanka, mataqaanaa, dhibaata ku hayso. Organization waxaa jira shiikhay ay wadaan. Marka waxaan idin sheegayaa dadkiina sportska jecel, Professor Khaldaan waa joogaa. Professor Khaldaan sheekadiisa inii sheegaya. Ciyaal siigaala islaahay aniga asaga, nin yar ma ahan. Hadda ka hor odaga siigaala ku ciyaareen, matata wuxuu ku ciyaaraya kuwa saara saara sasta ku ola jira oo shinyeerka lahaa. Odaga macawiistay ka xadeeno. Odaga meel gurigu aadi waayo, guri ma tegi karo, matata gaabasa guri ku aaday oo ii yimid waree mataan matata iga xadeen. Sugaa iri mid kaloo alaafada matata kasoo aan anna macawiis kasoo xaday qaadaa iri. Waa true story. Waxaa kaloo jooga nin saaxiibkaya oo Boosta ka yimid oo aniga magaciisa aan sheegay taa marti ku ah meesha, Safari. Safari ciyaaladana islaahay, isku meelaan kusoo kornay, iskool Banaadirna waa isla dhigan jirnay. Sanad bi murqu weyne maallaa waa loo caawa haddaa geshid ul mataan waa beenaa sheega. Maxaa sheegay maalinta jalataan dabna waa sheegay. Soomaaliya caadada iska hayda. Waxaa kaloo inii sheegaya waay Soomaalida ku fiirso. Hadda gabadha waxay dhehaysay, runtii ilmo badana laka dilaa. Waa runteed. Sababta waxay tahay waalidiinta, special aabayaasha, ayaa ilmaha dayaca. Run aan idiin sheego, aniga 1982 imid, ilmahayga dhan Allaanay ku dhasheen. Marka, mataqaanaa, aabbaha hadduu ka tago ilmaha, hooyada ma wadi karto. Wallahi run aan idiin sheega, cunuga yar kuwa awowaa jira, hooyada ma dhegeysanaya. Aniga haddaan hadla waa aamusayo, waa libaax oo kale ninka. Marka dhibaatada ilmaha waxaa keena aabbayaasha. Hooyooyinka aniga gacnaa u taag waddankeena waxa baaba'sho, macnaha badbaadiyey kulli waa hooyooyinka. Gabdhaheena kulli jaamacaday ka wada baxaan. Marka inaan runta soo sheegno waayo, gabadhii jaamacada ka baxaysaa waa lagu dadaalayaa, mastersay qaadanaysaa. Wiilashii kulli waa baaba, ama waa alcoholiste ama waa criminal. Marka gabdhihii iyay guursanayaan. Marka runtaan soo sheegno, ajnabi ay aadaya. Waxaa leeyahay tan waa ka shubtay, kama shubina, dantaa u geysay. Marka wiilashan aan ku dadaalno waa habboon tahay. Tan kale, gabdhaha naftooda run u sheegay, waxaa waaye naaga waxaa jira ayaga dhibaata haysato, naagtii fiican ay arkaan balaayo u sheegaya, naa ninka salma ku yeelaa, naa ninka eri ha alaabtiisa ha qaato. Mataqaanaa, waxaa aadaa Minneapolis, welfare baa qaadanaysaa. War hadda nin iska dhaqanaa, ilmihiisa dhaqanayo, welfare iyo balaayo iyo qabow waa la doonanaysaa. Marka gabdhaha naftooda qaladay leeyihiin. Marka waxaa fiican inaan isu sheegno. Wadaadadu kama hadlaan, dadkuna kama hadla. Aniga kumadii keliya maaha, waxay dadka runtaan u sheegaa, especially dhalinyarada iyo mataqaanaa waalidiinta wixii qaldan. Hadda ka hor aan sheekayn ii sheegaya, true story. Magaalada Atlanta jooga, magaalada Atlanta markaan jooga, gabaraan arkay cunug yar waxay geysay, mataqaanaa, timaha inay u jartay rabtay. Cunuga marka u jartay, waxay tiri waxaa loo jarayaa mohawk. Mohawkan weyn maaragtay oo dhowrka camal ah oo kuwan calibaysteynka Soomaaliya filmaadka ay wadan jireen. Wiilku wuxuu yidhi, "Hooya, iga daa."
Ayada wiilkii ooynaya, waxaa idhi, "Walaalay, wiilka ma kadaysa waxaan oo si fiican dadka ugu jirta?" Kor iyo hoose iga fiirsa gabadha. Waxay odayaashan qaxootiga ah oo hadda yimid la hadli maayo. Meeqa sanaa jirtaa? 24 sano, 20 sano ilaa 25 jirta. Adoo dhalana America jooga ah. Marka walaalay, marka waalidiinta qaarkood naftooda dhaqan celin u baahan yihin. Ilmaha keliya ma aha. Hadda ka hor inii sheegaya, cunug aniga adeer u ahay ayaa dhulka la geeyey. Dhulka la geeyena Etoobiya la geeyey. Aabay asalka Etoobiya ku yimid. Markii la geeyey cunugii waa la kari waayey. Cunugii wuxuu arkay ayeydii oo mataqaanaa jaad cunayso, bahash waxay shiishe cabayso, awowgii oo asna ku guraayo, gabdhihii yararkaayo maqaaq cabaayo oo banaanka jooga. Cunug waaba ka helano. Saaxiibkiisa wacay, "Hey yo, when you gonna come back?" "She ain't came back, man." "What happened?" "Even grandma is fucking geek here." Waa true story. Marka naftiisa cunuga meeshaa geenaysiin, ha meeshaa geenaysiin dhaqan celinta inaa u fiirsataa fiican. Run ahaantii fiiri, qisa igu dhacday aan idin sheegaya. Magaalada Atlanta airportka ka shaqayn jiray. Waa true story. Marmarka qaarkood jabkaaga inaa sheegtada fiican. Nin Ghanaian as dagaalay, mindi automatic ula soo baxa. Ninka markuu la soo baxay, tedheyda gaariga ii saaran. Ragga bastooladaha wata waa yaqaanin tedhey. Tedheydka madax ka saar. Ninka waa cararay, warrantii ii soo jaray. Subaxii aan imid airportkan soo socda, labana detective ay yimaadeen. Waxay dhaheen, "Mister Cali, ninaa bastoolad ku qabatay, mataqaana inaan ku xirno waayo." War waxaa ninkan mindi ila soo baxa automatic gaarigii igu yimid. Maxaan samaynaa? Bastoolada waa isku difaacaya aniga. Bastoolada markaan arkana waa cararay, warrantii ii jaray. Haddii nimanka maalka inaan nin violent ahayn, ticket ay siiya meel Lovejoy la yidhaahdo oo Clayton County oo racist ah. Ninka Allaana yaqaana, yaqaana, yaqaana tagaya, yaqaana, meeshaa laygu xiro. Ilaa dharka laisku xiro oo dadka la siiyo dembigaa geshida ku xiran yahay. Ani ma ogeyn. Ninka child molester dhar goonaa la siiya, ninkii xaaska soo dila dhar goonaa la siiya. Aniga dhar orange la siiyey oo dagaalada iyo balaayada iyo xabad mataqaanaa ku salaysan. Nimankii markaan soo galay jeelka, hool weyna la geliyey. Niman gangis oo iska qalin leh oo inkaar qaba ayaa meesha jooga. Aniga bay ga baqaayaan, anigana ayagaan ka baqaaya. Waa sheeko runa. Nimankii markay arkeen dharkaan wato ay waxay yidhahdeen, "Maxaa lagugu soo qabtay?" Marka midaa ii sheegay, wuxuu yidhi, "Waa mee khatarata wallah." Maxaa yidhi, shan ninaan kaga qaadanay, afarna waa dhaawac. Nin markay arkeen accentkay waxay dhaheen, "Where you from?" "Somalia." Marka Maxamed Faarax Caydiid ayaa Maraykan la dagaalaya. Markaas waxay Maxamed Faarax Caydiid muxuu ku yahay? Adeerkay waa. Nimanku waxay ku leeyihin, "Man, are you bad like Maxamed Faarax Caydiid?" "I'm worse than him." Nimanka waa bay ga cabsadeenbo, anigana ilaa ku bixi taagana. Marka timekaa dhici raba oo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aan wish inaan saacad kale haysan lahaa, wax badan wax badan aan idin sheegi lahaa. Waa mahadsantihiin. Reer Columbus, Ohio, waxaa waaye hadda ka hor aan sheegay.
Maya, adiga aniga.
Okay, nina ka tegi karina jiro for Jesus oon saaxiibnahay, nina Caydiid la yidhaahdo, Faysal Qadaan waa yaqaanaa, oo jeeyo cayaari jiray, caawa waa daawanaya. Ninkaas maalin dhaweed wuxuu yidhi, nin aniga Soomaali ahay mataan, adiga asalkaaga Ethiopia ka timid, oramaa tahay. DNA aan iska qaaday. DNA markaan iska qaadnay, 75% aniga from Puntland aan noqda. Waa barta ama Puntland, 35na odagaa noqda. Caydiid 99% wuxuu noqday nafta nagaa. Waa mahadsantihiin, thank you so much.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaana Geeska Afrika iyo magaalada Mombaasa, lala socodsiinayaa in shirkada caalamiga ee dhismaha guryaha Wafmark Property Limited, oo kamid a shirkadaha ugu magac dheer dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Mombaasa, ay idiin diyaarisay guryo casri ah oo dhismahooda idin cajab gelinaya marka ay ishaadu qabato, kuwaasoo ku yaala xaafadda Nyali ee magaalada Mombaasa. Shirkadda ayaa idiin haysa mashruucyo kala duwan, sida mashruuca guriga casriga ee Kasbin, oo ah guri casri ah kana kooban laba qol iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo qolka shaqaalaha. Gurigan oo si casri ah loo dhisay lana jaan qaadaya dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasho leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin swimming pool, gym, meel lagu caweeyo oo ku taala dabaqa 12aad, kaasoo islamarkiiba ishaadu qabanayso Badweynta Hindiya, una jirta dhismaha wax ka yar 5 daqiiqo. Adeegyada kale ee lagu diyaariyey gurigani waxaa ka mid ah meel ilmuhu ku ciyaaraan, security 24 saaca, backup generator. Sidoo kale shirkadda Wafmark Property ayaa waxa ay ka wadaa xaafadda Nyali, magaalada Mombasa, guryo kale oo lagu magacaabo Wave Crest Residence, adigoo ka helaya laba qol iyo qolka shaqaalaha, saddex qol iyo qolka shaqaalaha, afar qol oo duplex ah iyo shan qol oo duplex ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey. Qalabka lagu dhisay guryahan ayay shirkadu idinkaga keentay dalalka Turkiga iyo Masar. Adeegyada kale ee gurigan Wave Crest waxaa ka mid a three lift high speed, meel caruurta ay ku ciyaarto, gym, maqaaxi casri ah, swimming pool isugu jira rag iyo dumar. Haddaba xafiiska shirkaddu wuxuu ku yaalaa Chris Plaza, dabaqa lixaad, Links Road, Nyali, Mombasa. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqda.